Waxaan xasuusanahay markii aynu dowladnimada qaadannay 60kii aynu Xamar geynay, iminka waxaa laynagu canaantaa oo taariikhdu canaan u soo jeedisaa dowladdii markaa jirtay inay lumisay istiqlaalkeennii. Waxaa jooraa maanta mas-uuliyadda innaga ina saarani waxa weeye, haddii aynu sidaa ku qaadanno iyadoo ay wax qarsoon yihiin, taariikhda oo xumaantu soo baxdo, nin kasta u gacan taagay ama dowladda ka talinaya ama baarlamaanka ku jiray meel xun buu ka gelaya. Haddii uu mashruucani fashilo oo baarlamaanku diidana oo ay wax wanaagsan ahaydna, waxaynu iyadana ka gelaynaa taariikhda meel xun. Waxaa la odhanayaa miyaanay niman caqli la ahayn. Waxaan jeclaan lahaa xukuumadda iyo golaha wasiirada iyo xildhibaanadu inay midhkaa ay ku hayaan isha ay ku hayaan. Waxa ay taallaa iminka laba daran midun dooro, laba daran midun dooro. Haddii uu wanaagsan yahay oo aynu diidno, waxaynu doorannay sidii xumayd. Haddii wax ku jiraan oo aynu dooranno isagana saa ku dooranno, arrinta xumaan soo baxdana, waxay noqotay inaynu si xun galnay. Waxaa yaalla meesha in si waxaa anigu aan ku talinaya, anigu aan ku talinaya waxa weeyaan ictiraad kulliyan la diidan yahay ma jiro, ma jiro horumar la diidan yahay ma jiro, barnaamij kaloo la diidan yahay ma jirto. Waxaa jirta taxafudaad, waxyaabo aanu ka warwarayno, waxyaabaha aanu ka warwarayno in la iska qanciyo weeye, in la iska qanciyo weeye. Ma doonayno mashruucu inuu fashilo, waa run. Ma doonayno isaga oo aan hagaagsanayn inuu golahu hormariyana ma doonayno. Waxa keliya aanu doonaynaa waxa weeye in waxaa la hubiyo. Waan sheegay inaana niyada madaxweynaha iyo majlisul wasaaraha aanan ka shakisanayn inay ikhlaas ka yihiin, laakiin waxaa taalla meesha barsiijarkii in la maro ayaa taalla. Waxa aan leeyahay, waxa aan leeyahay, waxa aan leeyahay, waxa aan leeyahay, ha la soo dhammaystiro, dib ha loo yaro celiyo. Waxaan kaloo sheegayaa oo aan ku khatimayaa kelmad carabiya oo ah inaan shakiga ka saaro dowladda Imaaraadka Carabida iyo dowladda Dubay iyo DP World, aan shaki ka saaro in aanu jirin ictiraad, in aanu jirin, in aanu jirin ictiraad, laa kuliyan walaa juz'iyan, ma jiro. Laysa lana ictiraad fi hada almashruuc kuliyan walaa juz'iyan. Antum ikhwatuna wa ikhwaanuna, antum ikhwatuna wa ikhwaanuna, wa Berbera huwa miinaa'ukum wa miinaa'una, wa Berbera huwa miinaa'ukum wa miinaa'una. Wajazaakum Allah khayr, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Bismi illahi raxmaan raxiim.